Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysatay, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga oonu halkan idinka soo gudbino weygii hal mar ilaa laba jeer. Barnaamijkeennanu sida qaalibkaa ku waraysanay Ibraahim Caydiid, islamarkaana aynu ku falaqayno arrimaha siyaasadda, ayaa Ibraahim oo maanta ku sugan magaalada Dubay ee iskutagga Imaaraadka Carabta aynu ka waraysan doonnaa amuuro ay ka mid yihiin booqasho uu dhowaan ku yimiday dalkan Britain, xiisad ka taagan loolanka loogu jiro kuraasta ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, jaxbadbeeleed la sheegay inay afduub gawaadhi ka geysteen deegaanka Dabagorayaale oo ka tirsan gobolka Togdheer, iyo amuuro kaleba. Ibraahim, ku soo dhowo barnaamijka.
Siciidow, waan ku salaamayaa adiga iyo ummadda badan ee inaga war sugaysa aynu dhegeysan doontaba, waana dhowahay.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed maanta halkan nagu siinayso adigoo ku sugan magaalada Dubay. Ibraahim, dhowaan waxaad dalkan UK ku timid booqasho. Maxaad warbixin naga siin kartaa booqashadaada iyo soo dhoweymaha aad kala kulantay dadka reer UK, gaar ahaan dadka ku dhaqan caasimadda London iyo dabcan magaalada Bristolba?
Siciidow, safarkayga haddaan kaaga warramo Ingiriiska, guud ahaan dalka Ingiriiska, marka hore wuxuu ku bilaabmay oo uu ka yimi asxaabaanu muddo wada shaqaynaynay oonu isu tigaashaan ururkan laydhaa ku wada jirnay oo aanaan ismuuq aqoon, haddana maalin walba aanu xidhiidhaynay oonu wax ka midaysnay arrimaha, kuwaasoo ina midaysay aragti iyo afkaaro ee aanay sida dadkana midaynin dana shaksi ama siyaasadeed ama qabiil anaan ku wada socon. Dadkaas aan ayna midaysay ujeeddadu ayaa sababay inaan imaado Ingiriiska. Markii dambena way ka ballaaratay oo taageerayaal ka badan intii aanu isnaqaanay ee ururkayga ku jirtay ayaanu kulannay oo aanu ku kulannay Bristol iyo meesha la idhaha London labadaba. Marka runtii waxay gelisay farax iyo haddii Alla kuu roon yahay shidaal bay day noqonaysaa iyo dhiirigelin inaan dadkayga ku dhex leeyahay, magaranaysa, magac oo aan ku weynahay xaggooda ayay tustay. In badan oo aanaan horey soo aqoonna waanu isu soo baranay. Dhinacaas waa dhinaca positiveka ama wanaagsan. Dhinaca wegarta iyaduna way jirtay oo nimankaa dagaalka dalka la jecel ee dhibaatada la jecel, waxa wale xuniba u wanaagsan yihiin, waxa wale wanaagsanna ay dhibayso, ee nabaddu dhibayso, ee horumarku dhibayo, ee dalka iyo wadajooga dadku dhibayo, ee midnimada dalku dhibaysaa, way ka soo horjeedaan wax wala wanaagsanba. Wixii xumaana Ilaahay wuxuu uga dhigay wanaag, wixii wanaagsanaana wuxuu uga dhigay haddii la dhaha xumaan. Marka waa dad si maqluuba oo qalloocdo u fikiraya. Kuwaasina waxay isku dayeen inay xafladeedaba joojiyaan. Waxay la soo hadleen ninkii hudheelkaan ku karaysanay ee xafladda lagu qabanayay bay dad badan la soo hadleen, oo kuwa aan kuu sheegayay ee weliba aanu dee isku qolada nahay ee jaraska xoorkaan u bixiyey. Waxay isku dayeen inay joojiyaan xafladda, way u taag waaye. Waxaa kaloo isku dayeen dadkii aniga aanu asxaabta ahayn ee aan isku xaafadda ka soo jeednay inay qof qof ula hadlaan oo ay ka dhigaan igu diraan aniga ayagoo isla joojiya. Taasina way u suurogeli weydo. Wixii ay ku yidhahdeen iyo ciddii la soo hadashayba dee waa lay wada sheegay oo qaar baaba dee ka hadlay ula jawaabay. Marka dhinaca wagartana dee mashaakilkaasaa ka socday. Dadka ayagoo Siyaad Barre u ooyaya oo aan waxba ka hadlayn oo xumaanta wada oo haddii Alla kuu rabay dagaalkaa Laascaanood qayb ka ah oo kaa Farmaajo qayb ka ah oo tacsidii Siyaad Barre fadhiya oo isagii u ooyaya oo dalkeennaa ku kumbeergaraynaya Siyaad Barre ee aad arkaysa iyagoo hadlaya qaarkood, dee kuwaa iyo kuwa la socda waxay isku dayayeen inay waxaan joojiyaan. Iyaduna dhinaca wagarta saasay dee ka wadeen oo way u suurogeli weyday. Marka guud ahaan Ingiriiska waxaan kala kulmay labada arrimood, taa ay ku khasaareen jaraska xoorka kuwaan u bixiyey iyo taa kale positifeka ah, labadaba waan la kulmay, labadabana waan xasuusnaan doonaa insha Allah.
Ibraahim, sidaad adiga qudhaadu la socoto, waxaa haatan jira xiisad ka aloosan loolanka loogu jiro tartanka kuraasta ugu sarraysa ee xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo dad badani ama xubno ka tirsan xisbiga Kulmiye ay dibadda uga imanayaan. Ibraahim, maxaad adigu warbixin naga siin kartaa loolanka haatan ka taagan ee dad badan uga soo qulqulayaan dibadda?
Siciidow, loolanka xisbiga Kulmiye wuu bilaabmay, walow uu bilow yahay way muuqataa. Haddana xisbiga Kulmiyena waa xisbiyada ugu waaweyn ee maanta taladana haya uguna miisaanka culus Somaliland.
Markaa tartankiisa guddoomiyaha waxaa ugu fadallacad dee sida muuqata Maxamed Kaahin, oo Maxamed Kaahin dee nin dalkana daacad u ah, waxna soo gashaday, cid uga daacadsanina aanay jirin inuu yahay baan qabaa aniga iyo inta badan ee aragtida aragti wax ku cabira caqligooda ee xorta ah, ee ka xorta ah qabyaalad iyo xaasid. Maxamed Kaahin saasaan ka qabaa anigu iyo inta badan ee aan sheegayba. Kursiga ku-xigeenka rag dooraba ku tartamaya, lama aan yaabin ragga ku tartamaya gudaha jooga ee dee dalkooda ka shaqaynayey ee ama xilalka ka soo qabtay ama imka ka haya. Laakiin waxaa aad in badan uga yaabiso siyaasadda u dhan doorasho xogagaal ah Maxamed Cabdullaahi ninka la yidhaah ee Maxamed Bajaaj, oo markii horena kuwii Somaliland godka ku riday ahaa, maantana siyaasadda Soomaaliya ku dhex jira oo imikadan xil ka sugaya Xasan Sheekh. Maxamed Cabdullaahi xog badan baan ka hayaa. Somaliland wuxuu ka dhex caayaa halka uu joogo, beenkaa shabeyn maayo, mana dulmayo. Wuxuu idhahdaa haddii aanu sii joogi lahayn muddo kooban baanu dalka ku midayn lahayn. Waa kelmaduhu adeegsado, waana nin ku fikiraya inuu dalka mideeyo oo awood aanu lahayn u sheegtay qolada reer Soomaaliya. Haddana xil ka sugaya Xasan Sheekh. Waa wuxuu la mid yahay uun Mahdi Guuleedoo maanta tartan ka gala Somaliland gudaheeda iyo Hargeysa xisbiyadeena. Wax alla waxay ku kala duwan isaga iyo Mahdi Guuleed maanta ma jiraan. Marka aad baan ayay dadkii dee waxaan la socday ee xogogaalka ahaa ee aanu ka midka ahayn aniga iyo asxaab badan oo kale oo cid walba leh oo qaar Maxamed ay isku xaafad yihiin ay ku jiraan, waxay aada uga xumaadeen inuu Maxamed Cabdilaahi maanta u hunguroodo inuu hoggaanka xisbiga Kulmiye ka mid noqdo, isagoo siyaasadda Xamar ku dhex jira oo ka soo horjeeda Somaliland. Lama odhan karo xil buu hayaa, laakiin waa siyaasi Xamar jooga oo ku xidhan siyaasadda Xamar oo ka sugaya kursi oo hunguraynaya oo xafladdii Xasan Sheekh dhex joogay oo ayaga ku xidhan oo ay imikadan kula dooda mar kasta ku idhaahdo nimankaa walaweyne halkaa jooga, ku idhahdo kursigii reerkan doonaya, isagoo reerka uu sheegayaa yahay kaa Somaliland maamula ee ka midka ah ee aan waxba ku darsan halkaa. Marka aada iyo aad bay u fajac gelisay ummad badan oo reer Somaliland inuu Maxamed Cabdilaahi maanta u ordayo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Waxaan leeyahay madaxda xisbiga Kulmiye iyo golaha dhexe, ceeb bay idinku tahay inuu Maxamed Cabdilaahi maanta intuu soo dhex fadhiisto Xamar ka soo duulo inuu isu sharaxo hoggaanka xisbiga Kulmiye. Ma ka aamusi doonno, waanu sheegi doonaa xogo badan oon haynana waanu sheegi doonaa weliba. Marka waa aad bay ta arrintaasi noo dee uga cadhaysiisay dad badan oo rajo ka damacsanaa Somaliland.
Ibraahim, sidaad warbaahinta kala socoto, waxaa jiray jahabadda buurta Gacan Libaax inay afduubeen gawaadhi ay leeyihiin hay'ado, dadna ay ku qafaasheen halkaasi. Dhowaan ayay ahayd markii dowladdu ama xukuumaddu ay dirtay ciidamada RRU-ga, kuwaasoo la sheegay in ay ku xeeran yihiin buurta Gacan Libaax iyo jahabaddaaba. Ibraahim, ciidamadan ama jahabaddan miyaan la odhan karin awooddii xukuumaddu lahayd way ka hoos baxeen, khatarna way gelinayaan dalka?
Siciidow, sidaad sheegtay nimankaa jabadda sheegtay ee buurta Gacan Libaax galay xisbiga Waddani uun ka yimi, runtii dowladdu uma isticmaalin awooddii ciidan ee lagu muquunin lahaa ama lagu qabqaban lahaa, iyadoo duruufo badan eegeysa oo ku dayeysa marka hore in kuwii buurta saaray waa la garanayaa dee ay ka soo rogaan ama ma ay tirina waddane dee la wargeliyo magacana ay sheeganayaan iliidkiisa iyo waxgaradkiisa ama ganacsatadiisa. Inay sidaa ku daydana anigu mas'uuliyad baan u arkaa iyo caqli, laakiin doqoniimo ayay dadka qaar u arkaan. Looma taag waayine waa loo talin waaye baa layidhi. Looma taag waayin kuwane dee waa loo turayey. Way dhacday oo adiga arkaya maantaba inay dee gawaadhi aftuubeen, baabuurtay aftuubeen iyo hay'addani deegaankay ka aftuubeen waa deegaankoodii. Cidda quray waxyeeleen waa deegaankoodii.
Dhowr boqol oo qof baa ka shaqaynayey oo deegaankooda ah, tuulooyinka iyadaa camiraysay. Dhibaatada deegaankoodii ba u geysteen, guud ahaan Somalilandna way u geysteen oo shaarkii bay ka wasakheeyeenoo meel fawdo ah ayay dee ka dhigeen. Wax allaaliyo waxay ka bedelayso wixii ayagu ay isleeyihin waxbay bedelaysaana ma jirto. Caqli xumay ku bilaabantay, caqli xumana way ku dhammaanaysaa. Dagaalkii hore 94-kii annagoo dad iyo dunyaba buuxin oo shilinka Hargeysa soo gala sumuni leh ayay dagaalka rideen. Jiingadii xaafadaha iyaga waa baaqigii aanu saarsaarnay oo kabkabnayna waa laga gurtay. Magaalada inta kale sideedii bay ahayd. Dagaalkii aanu galleen dad iyo dunyaba ku weynay, waxaanu ku weynay ganacsigii aanu lahayn oo markaa muuqanayay ilaa isgaadhsiinta tayna bootaan ba dhulka taallay. Haddii Alla kuu roon yahay jaadka sayladda xoolaha waxaa diraya 50 nin baa dirayo indho deera iyo calibalabal oo barigii dambe waddanka qabsaday. Markaa rag kala ka xoolo diris badnaa.
Kadib markii maanta ay jabhaddaasi afduubteen gawaadhi ay leeyihiin hay'ado caalami, dadna ay halkaa ku qafaasheen, waxaa isla maantaba xisbiga mucaaradka ah ee Waddani uu cambaareeyey gawaadhidaasi la afduubay. Ibraahim, cambaarayntaasi ay cambaareeyeen gawaadhidaa la afduubay xisbiga mucaaradka ee Waddani, adiga siday kuula muuqataa?
Siciidow, waxaa la yidhi baadida nin baa kula deeday daalla kaa badin oon doonahay inaad hesho daayin abidkaa, dadkuna moodaya duul wada dhashay oon wax u dahsoonayn, delle ma laha aakhiro haddii loo kitaabtayo. Nimankani waa nimankii buurta inamada saaray le waxbaanu cambaaraynayna. Ilaa maalintiina kamay hadal, xisbigu kamuu hadal. Gaadhiga la wataa waa kii Ciro, inamada meesha maraya buuragaadhada cirkaa ku jira ee deegaanku waa ay gelayaana buuraha ka samaysna waa kii Ciro. Marka waa wax wada muuqda oo aan la qarin karin. Maxaabiista la qabtay ee hogaaminaya iminka xidhan ee dowladdu haysaa waa Ciro, walaalkii baa ku jira, habarwadaagii rumoyn adeerkii baa ku jira oo lagu qabtay bambooyin. Marka waa wax ku cad xisbiga Wadani inay ayagu direen. Maantana may odhanin jabhaddaanu cambaaraynanaaye gaadhiga halow taras ee la afduubay baanu cambaaraynanaa bay yidhahdeen. Ayaga waanu cambaaraynanaa may xitaa odhan, iyagu hanoo joogaan mooyaane macnuhu. Marka ayagaa diray, cambaartanna waa munaafiqnimo uun. Faysal Cali Waraabe hore ugu buu jira, lakiin isna hadda wuu ku jiraa, waan ogey, xog badan baan ka haya. Waa ninkaa dee ilahaa Mareexaan baa igala talinaya dalka ee Mareexaan talada weydiinaya oo ciidankiisa uu ka dagaalamayo, ciidankii Mareexaan wuxuu ka dagaalamaya in haddii Alle ku reela Ascaanood, siyaasiyiintoodina waxay ka dagaalamayaan adduunkao dhan. Marka inuu qayb ka mida yahay isaguna wuu sheegay Faysal. Iminkana qaar uu buurta u diraan ogahay anigu, oo nin gabyaayo iyo isagaaba diray oo yidhi ka soo gabay halkaa oo dadka kala kaxee. Ujeedada la leeyahna waxa weeyaan in dadka walaalaha laysku hor keeno, laysku diro, waddankan ay afduubaan oo la yidhaahdo sidii 60-kii waar isku daalaya, aynu meesha dee indha buuxin mayna, aynu waxaynu haynana baabiino, meesha gubanaysan aynu geyno. Waa intaa. Marka Faysal Cali Waraabe laftiisu hadda wuu ku jiraa, ta awood baanu laayay inta awooddiisa ah wuu ku jiraa. Habeen iyo maalin telefoonka ma dhigo, cidda uu la xidhiidho iyo cidda wadaya dhaqdhaqaaqiisu dhan waan la soconaa. Hadda kuwu diraan ogey. Marka de waa qayb bay ka yihin, laakiin wax alla waxay ka bedeli karaan ay qaadayaan ma jirto. Shaarkuma Somaliland ka wasakhaynayaan, waxay nidaamka iyo dowladnimada soconaysa ka bedeli karaanna ma jirto. Dowladdana waxaan leeyahay intii aa mas'uuliyad iyo eeg iyo dulqaad samayn karayseen ee ka talagelinayseen odayaasha deegaanka iyo ganacsatada way dhaaftay. Maanta waxay u baahan tahay in Somaliland loo sadqeeyo 40-kaa iyo waxay ka tala qaataan oo aan loo turin laga qabto dalka.
Ugu dambayntii Ibraahim, waxaa jira in dad badani ay u soo jeediyaan dhaliilo aad u fara badan xukuumadda haatan ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay tahay xukuumaddii ugu jilicsanayd abid intii ay Somaliland jirtay, taasi oo ay ku eedaynayaan in aanay sharciga adeegsanaynin, islamarkaana cid kasta oo dembi gasha ay waanwaan iyo xal odayayn ah ay ku raadiso, taasina ay kordhisay crimiskii iyo dhibaatadii faldembiyeedyadii ka dhacayay gudaha dalka. Ibraahim, arrintaasi adiga say kuula muuqataa?
Siciidow, arrinta jira ee aad sheegayso dad badan baa sidaa aaminsan. Arrintan imika siday ku gashay dowladduna anigu runtii qalad uma arko in marka hore odayaal iyo waawaan lagu dayo oo aan cidinagaga dhiman. Laakiin Haddii ay ka fursan weydo, go'aanka u dambeeya uu noqdo ka xoog lagu muquuninayo. Sax baan u arkaa. May tiri ayay noqonaysaa hadhow in odayaasha iyo eliidka iyo ganacsatada lala kulmo oo dowladdu la kulanto oy ka talageliso in, ma garanaysa, raggii sare oo la garanaya dee meesha ka kaxeeyaan, haddii kale hadhow aan la soo caban. Marka anugu taa ma dhaliilayo. Waxaan dhaliilayaa dambiilaha dembiga gale ee dowladdu xukuntay, maxkamadaha dowladdu xukumaan, isagoo dembigii uu galay iyo xukunkiisii dhammaysan la sii daayo. Taasaan dhaliilaya oo keenaysa oo dhiiri gelinaysa in dembigu dadku ay si fudud u galaan. Qofka dembiga inuu galaa waa daruuri, bini aadan buu yahay, ciqaabtiisa waa inuu mutaystaa, dhammaystaa. Taasi waxay sababaysaa inuu qofkiina ciqaabtii markuu la kulmo uu dee culays fuulo oo uu haddii Alle kuu roon yahay raboobo oo uu iska daayo dunuubtii ummadda uu ka gelayay, dadkii iyo dembigii uu gelayay. Qofkii dawo u tahay waa kow. Waa sababta loo samaysanayo xabsiyadan iyo xukunkanba loo samaysanayo ciqaabta. Midda kale, waxay joojinaysaa dhiiranaantii kuwa kale ay kusoo dhiiran lahaayeen dunuubta inay galaan. Markay arkaan ciqaabta in la dhammaysanayo, way ka baqanayaan ciqaabta. Marka taan anigu dhaliilaya mar walba waa tan dowladdu ay xidhayso, ay soo daynayso. Waa dowladnimada ceeb ku tahay. Khasaare mooye faa'iida ay leedahay ma jirto. Ummaddii oo dhan bay dhaqanka ka dilaysaa, waxay dhiiri gelinaysaa dunuubtii. Taasaan kasoo horjeeda anigu. Laakiin tan in lagu dayo oo haddii ay la aqbali waayo waanwaanta la dowladnimo lagu xaliyo oo la muquuniyo oo loo sadqeeyo inta kale ay ammaankooda ku ciyaarayaan, sax baan u arkaa. Waxaan arkayay niman dhalinyaro ah oo kuwii Farmaajo u shaqeynaya xisbigan Wadanina dee isku aragtiyiin, waa isku nooc imika, waxba ma kala duwane, inay soo qorayeen nin maxay dayiin Jibriil Abukar baa lagu qabtay oo lagu kaxeeyey gaadhiga, nin Arabana waa la sii daayey. Yacni taasi waxay wadaan, ujeeddada quray leeyihin waxa weeyaan in dadka la iska hor keeno. Goor buu noqday ninka Jibriil Abukar Faranji cadoo la qabtay oo hay'ada? Goor buu noqday? Xagee la geenaya? Waxaa la doonayaa in kuwa kale Wajaala joogaana ay qaar afduubaan ama ay dee ka argoostaan, dabeeto ummaddii khalkhal la geliyo oo la kala irdheeyo, oo saasay rabaan. Ujeeddada quray leeyihiin waxa weeyaan ummadda inay iska hor keenaan, aan wax ka dhexeeyo oo dhibaatii aanu jirin weeyaan goolkoodu. Marka waxaan leeyahay kuwa halkaa joogana, waryaan laydinka caqli badanin oo aan nimankaasi ummadda inay kala kaxeeyaan, isku dilaan bay doonayaan, tooda ha yeelina oo yaana idin ku hogaaminin dariiqa ayagu ay rabaan ayaan leeyahay. Dadkaana anoo ka faa'iidaysanayo waktigan yar macaankana waan kula qabaa dowladda. Waxaan leeyahay baytarigiina wuu macaanaaday, wax ka bedela sidan.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay. Sidoo kalena aad barnaamijkan ka daawan kartaan ama aad ka dhegaysan kartaan barta aanu ku leenahay YouTube-ka ee ciwaankeedu yahay Red Sea News Network. Dhegaystayaal, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinayey anigoo Siciid Ciise Ilaye oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo Nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariye.